Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa khushuuca salaada. Barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdirashiid Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdirashiid. Soo dhawo, doctore.
Dhow, ahlan wasahlan.
Aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii. Waxay ku leedahay su-aasha ugu horeyso: sidee lagu khushuucaa salaada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khushuuca salaada macnihiisu wuxuu yahay xuduuru alqalbi waaliqbaali cala Allah maca alkhawfi waalkhashya. Qofka inuu qalbigiisa soo xaadiriyo oo Allah subxaana wa tacaala uu qaabilo, asaga oo Allah subxaana wa tacaala ka baqayo. Sidoo kale waa in araggiisa uu hoos u raariciyo, waa in uu milicsiga iyo daymada iyo meelaha uu firfiirinayo dhanna waa inuu joojiyo. Marka macnaha khushuuca salaada waa saas. Waxaa kaloo muhiim ah khushuucaas salaada oo hadda qeexitaankiisa aan aragnay, qofka see ugu khushuuci karaa? Say su-aasha ahayd. Qofka wuxuu ugu khushuuci karaa salaada oo la dhihi karaa qofkaasi waa khushuucay, caawin karana in uu qofkaasi salaada u diyaar garoobo intaan salaada waqtigeeda la gaarin. Sidoo kale waa in uu qalbigiisa kusoo xaadiriyo oo uu dareemo Allah subxaana wa tacaala inuu hortaagan yahay. Sidoo kale qur'aanka iyo adkaarta salaada ku jirto macnaheedu waa inuu dhuuxo, waa inuu qalbigiisa ka saaro waxyaalaha shawaaqisha ah oo mashquulin karo. Tusaale ahaan, hadduu cunto u baahan yahay waa inuu cuno intuusan salaada gelin. Hadduu xamaam u baahan yahay waa inuu galo intuusan salaada gelin. Qibladiisa iyo meesha uu usii jeedo waxyaalo mashquulin karana waa inuu ka zuuliyo. Marka macnaha khushuuca waa macnahaas weeye. Jazaak Allahu khayr.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markana waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta. Sheekh, waxay ku leedahay: Nebigu sala allahu calayhi wasalam sidee buu u khushuuci jiray salaada?
Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa sayid lmuttaqiin buu ahaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam, saan oola soconno, rasuulku salaadiisa khushuuc dhammaystiran ayuu oola imaan jiray. Macnaa daalika, rasuulka sala allahu alay wasalam salaada markuu galo wuxuu fiirin jiray meesha uu ku sujuudayuu fiirin jiray. Sidoo kale rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa uu reebay oo uu diiday in qofka uu dhinacyada fiiriyo, inuu xagga sare fiiriyo. Rasuulku waa diiday sala allahu alay wasalam, waana waxyaalaha khushuuca ka hor imaanayo. Rasuulka sala allahu alay wasalam salaada markuu galo wuxuu ahaa mid salaada ku macaansaduu ahaa, oo wuxuu dhihi jiray: "Yaa Bilaalu, arixnaa bisalaati", Bilaalow, salaada nagu raaxee. Macnaha rasuulka sal lla ly salam qalbigiisa aad iyo aad ayuu ugu xasilnaa khushuuca salaada. Sidoo kale rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu odhan jiray: "Jucilat quratu cayni fi salaa", ishayda waxay ku qabowsanaysaa salaada ayay ku qabowsanaysaa. Waxaan la soconnaa rasuulka sala allahu alay wasalam suu u khushuuci jiray daraaddeed in uu qiraa'ada iyo akhrinta aad u dheerayn jiray ilaa ay lugihiisa ka bararaan, oo ay saxaabadda weydiiyaan rasuulka sala allahu alay wasalam: "Maxaad maaragtay lugahaada u barareen ood istaagga u dheeraynaysaa? Waqad gufira laka min dembika maa taqadama wamaa ta'akhar", iyadoo dembigaada hore iyo dembigaada dambeba la dhaafay. Rasuulku wuxuu odhan jiray sala allahu alay wasalam: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Miyaan ahaanin addoon Allah ku shukrinayo? Waxaan la soconnaa rasuulka sala allahu alay wasalam in uu aad iyo aad u oon jiray khushuuc daraaddeeda baan la soconnaa. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam aad iyo aad ayuu salaadda ugu khushuuci jiray. Salaad dhammaystiran oo khushuuceeda dhammaystiran yahay ayay salaaddu rasuulka ahayd sala allahu alay wasalam. Annagana waxaa noolaga baahan yahay, walaalayaal, in salaadeenna ay salaaddii rasuulka kala noqoto oo aan rasuulka oga dayanno sala allahu aleyh wasalam khushuuca. Jazaaka Allah khayr.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Waxaan rajeynayaa in su-aashaas si wanaagsan aada uga faa'iidaysateen. Weli waxaad nagala socotaan shaashadda Wacyibile. Markanna waxaan gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, waxay ku leedahay: khushuuca salaada ama salaada oo lagu khushuuca waajib miya?
Bismi illah. Salaada oo lagu khushuuca, culammada jamaahiirteedu say leeyihiin salaada lagu khushuuca waajib maahan, waa sunno, waa salaaddii baa ku dhammaystirmayso. Laakiin waxay culammadu dhammaan isku waafaqsan yihiin in salaada khushuuc la-aanta aan khushuuca lahayn salaadaasi salaad ajirkeeda uu naaqis yahay inay tahay. Rasuulku wuxuu leeyahy sal allahu alay wasalam: ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu min salaatihi ilaa cushruhaa, tusucuhaa, humunuhaa, subuucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubuucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa. Wuxuu leeyahy rasuulka sal allahu alay wasalam, qofka salaada ayuu ka baxayaa ayada oon salaadiisii loo qorin ilaa 10 meelood oo meel maahane, 9 meelood oo meel, 8 meelood oo meel, 7 meelood oo meel, 6 meelood oo meel, 5 meelood oo meel, 4 meelood oo meel ahaan, 3 meelood oo meel ahaan, kala baroo bar. Saasuu leeyahy rasuulka sal lla ly slam. Sidoo kale rasuulku wuxuu leeyahy sal lla ly salam in qofka salaadiisu kuma leh ilaa maa caqala minha, waxa qalbigiisa uu joogay oo qalbigiisa uu xaadirka ku ahaa. Lidaa marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, salaada markaan galno qalbiganaga inuu Allah subxaana wa tacaala qaabilo ayaa loo baahan yahay, inaan salaaddii ku khushuucno, waxyaalaha shawaaqisha ah oo adduunyada ah inaan ka fogaano ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye salaadu khushuuceeda, kastoo culammada qaarkood ay leeyihiin salaadda khushuuceeda waa waajib, laakiin culammada waxaa loo badan yahay salaadu khushuuceeda inuu mustaxab yahay, inay sunno tahay. Laakiin dhammaan waxaa la isku waafaqsan yahay salaada aan khushuuca lahayn ajarkeeda inuu aad iyo aad u hooseeyo oo ajarkeeda uu naaqis yahay, ilaa laga yaababa qofkii inuu salaadiisii ajar la-aan salaaddii ay guddo, laakiin wax ajar ah iyo wax thawaab ah aysan salaadiisa yeelan. Marka walaalayaal, waa inaan khushuuca salaada ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda waxaad ogtihiin waa tiir tiirarkii islaamka ka mid a, waa tiirkii labaad weeye. Salaadeennu marka khushuuc weydaayey, waxaa weeye ajirkii iyo thawaabkiibaa eber noqonayo, thawaabkiibaa baaba'ayo. Waa inaan ku dadaalno. Jazakum allahu khayran.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan su-aashaas uga faa'iidaysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay khushuuca salaada. Markana sheekhu waxaan weydiinayaa su-aasha xigta. Sheekh, waxay ku leedahay: saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidee bay salaada ugu khushuuci jireen?
Saxaabada rasuulka sala allahu caleyh wasalam afdal lumma weeye, ummadda Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam dadka ugu fadliga badnaa weeye. Ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayay la joogeen oo odhanayay: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", saan u tukanayo u tukada. Marka saxaabadu rasuulka ayay oga daydeen khushuuca. Idan haddii aan tusaalooyin soo qaato, Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu oo ummadda ugu fadliga badnaa rasuulka sal lla ly slam kadib, Abubakar wuxuu ahaa salaada markuu galo nin aan ishayn karin buu ahaa, oo aan ilinta iyo oohinta ceshan karin, ilaa markuu rasuulka uu jiraday oo jiradiisii geerida uu ka dhaho Abubakar ha la amro oo salaada ha tujiyo. Caaisha waxay tidhi: "Abubakar isma hayn karo, waad og tahay, ee Cumar ibnu Khadaab far." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maya, Abubakar ha tujiyo." Sidoo kale walaalayaal, Cumar ibnu Khadaab oo khaliifkii labaad ahaa, waxaan la soconaa salaada isagoo tukanayo ayaa ninkii la oran jiray Abulu'lu Almajuusiy toori ku dhuftay isagoo salaada tujinayo. Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu khushuuca uu salaada ku khushuucayo daraaddeed, qaabilidii oo Allah subxaana wa tacaala qaabilsanaa daraaddeed, xanuunkii tooridaasi ma dareemin ilaa uu ka dhiig baxo oo marka dambe uu ka suxo, ka dhaco oo ka miyir daboolmo. Kolkaasaa la qaaday, gurigiisa la geeyey. Markuu soo miiroobay ayaa wuxuu yidhi: "Salaaddii ma la tukaday?" "Haa, waa la tukaday," bay dhaheen. Dabadeedna wuu weyse qaatay ayadoo weli uu dhiiggii ka daadanayo, kolkaasuu salaaddii tukaday. Marka waad garan kartaan qof mindi lagu dhuftay oo dhiig baxayo Xanuunka ay leedahay. Wamaca dalika Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu xanuunkaasi khushuuca salaada uu khushuucsanaa ayaa kala weynaa. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib salaadda markay timaado aad ayuu u baqi jiray oo u jarayn jiray. Waa la weydiiyey, amiir almu'miniin oo maxaa dhacay baa lagu yidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi, waxaa yimid waqtigii ammaanada, ammaanadaasoo Allah subxaana wa tacaala u bandhigay cirarka iyo dhulalka, fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha. Ammaanadii ay diideen oo ay ka baqeen ayaan xambaartay, saas ayaan la oynayaa ayuu yidhi, oo aan la jaraynayaa. Sidoo kale Caaisha radi Allahu tacaala canha maalin maalmaha ka mid ah ayadoo tukanayso salaatu duxaa ayaa waxaa soo booqday Qaasim ibnu Moxamed oo eeddo u ahayd. Wuxuu u yimid ayadoo tukanayso oo aqrinayso famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Aayaddaas ayadoo aqrinayso ayuu u yimid oo ku celcelinayso oo oynayso. Qaasim markuu cabaar ag taagnaa oy salaaddii ku jirto ayuu baxay oo uu aaday suuqa. Mudduu ku maqnaa, waa soo noqday. Weli wuxuu u yimid ayadoo salaaddii ku jirto, aayaddiina ku celcelinayso. Marka walaalayaal, saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam khushuucooda saas ayuu ahaa, ilaa waxa ku dhacayo aysan maaragtay dareemin khushuuc daraaddeed. Ood og tihiin salafka qaarkood, Curwata ibnu Zubayr oo kale, markii camaliya la rabay lugta in lagu sameeyo, lugta la jaro, oo la yidhi waxyaalo waxaa lagu siinayaa maandooriye ah oo aad maaragtay waa lagu suuxinayaa la yidhi, wuu diiday oo salaadan gelayaa buu yidhi. Markaan salaada galo wax xanuun oon markaas dareemaya ma jirto, haliga jaro. Marka heerkaas ayuu khushuuca saxaabada rasuulka ahaayeen sala Allahu alay wasalam. Annagana inaan ku dayanno dayasho wanaagsan ayaa noogu jirto, liibaanteenna adduunyo iyo teenna aakhiraha ku jirto. Walaalayaal, khushuuca aan ku dadaalno. Jazakum Allahu khayra.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markana su-aasha xigta waxay ku leedahay: Sheekh, mar walba oo aan salaada xirto maskaxdayda waxay aadaa meelo kale, sidaas miyay ku buraysaa salaada?
Bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salladay shaytaan, shaydaankaas oo khanaas ah oo waswaasinayo. Rasuulka wuxuu noo caddeeyey sala Allahu aleyh wasalam xadiis uu ku sheegay shaydaanka idaa nuudiya bisalaati adbara, salaada markii la aadaamo shaydaanka dhabarkuu jeedinayaa, waa cararayaa, neef ayuu isku qarinayaa, xagga dambe ka imaanayso. Kadib salaadda markii la haddana uu soo noqonayaa, salaadda markii la aqimo ayuu haddana sidoo kale cararayaa, markii la aqimo kadib ayuu haddana soo noqonayaa, ilaa uu qofka iyo naftiisa ka dhex galo. Kolkaasuu marka wuxuu leeyahay qofkii udkurkada, udkurkada, waxaas xasuusnow, waxaas xasuusnow. Wax uusan qofka xasuusnayn oo markuusan salaada ku jirin uu ilowsanaa ayuu shaydaanka xasuusinayaa. Kolley waan filayaa in badanna inaad aragteen salaadda markaad gashaan waxyaale inaad soo xasuusanayso aada ilowsanayd. Waxaas xasuusa, waxaas waa shaydaanka weeye. Waxaas xasuusnow, waxaas iyo waxaas, waxaas, waxaasuu ka oranaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, wuxuu gaarayaa heer marka qofkii uu garan waayo meequu tukaday, ma saddex buu tukaday mise afar buu tukaday. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, haddii ay arrintu heerkaas gaarto, sujuudu sahwi la imaado oo sujuudu sahwi ku kaba ayuu rasuulka odhanaya sala Allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan mar kasto mujaahado iyo dadaal inaan samayno oo aan naftanada ku dadaalno sidii alla sidii aan waswaaskaas u yaran lahayn, saan khushuuc u kasban lahayn. Marka su-aashu macnaheedu salaada kuma burayso, oo hadalkii su-aasha horey daba socotaayo khushuuca culummada waa annaga niri waxay dhaheen waa mustaxab oo waa sunno. Lidaa marka waxyaalahan khawaadirta ah oo qalbigaada kusoo dhacayo salaadaada kuma burayso. Maxaa yeele rasuulka sal l slam hadda xadiidkii aan sheegay waxaan ka faa'iidaysanaynaa sujuudu sahwiga ha lagu kabuu yihi rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxyaalahaas waswaaska ah oo aad garan laadihiin meeqaad tukateen, waa imise aad garan laadihiin, intaad tirada yar qabsataan ku kaba sujuud sahwi ku kaba, tarqiiman lishaytaan, ayadoo shaydaanka sankiisa boor lagu shubayo. Rasuulku saasuu leeyahy sal ly slam. Marka rasuulka ma dhihin salaadii qofka uu waswaasay ha ku soo celiya, ma dhihin salaaddiisi waa burtayna ma dhihin, laakiin rasuulka wuxuu noo caddeeyey sala Allahu alay wasalam in aan Sujuudu sahwigaasna la nimaano, mujaahado qofkana uu dadaal ku bixiyo sida uu waxyaalaha waswaaska iyo adduunyada mashquulkeeda iyo waxyaalahaasi suu u yarayn lahaa oo qalbigiisa oga saari lahaa, salaadiisana salaad khushuuca ay u noqon lahayd. Jazakum Allahu khayr.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay khushuuca salaada. Markana waxaan u gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, waxay ku leedahay: maxay tahay fursadaha ku jira khushuuca salaada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bismi illah. Khushuuca salaada fursado badan baa ku jiro bisha Ramadaan, ayadoo bilaha kalena ay fursadahaas jiraan, laakiin hadda Ramadaanka ayay fursaddu labanlaab sii tahay. Maxaa yeeley waan la soconnaa acmaasha dhammaanteed aan qabanayno, hadday tahay salaad iyo hadday tahay soom iyo hadday tahay Qur-aan akhrisba, bisha Ramadaan waa laba laba jibaaraa. Sidoo kale rasuulka waa asaga ilaha sala Allahu alay wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi wamaa taakhar." Qofkii Ramadaanka istaago asagoo Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan, asaga oo ajir malaysanayo, dunuubtiisa waa la dhaafaa. Marka walaalayaal, istaagga macnaha waa salaaddii oo la tukado weye. Marka khushuuca aan Ramadaanka khushuucnaayey fursadda ku jirtaay waxay tahay horta liibaantii Allah subxaana wa tacaala uu khushuuca ku xiray inaan helno. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniintu waa liibaaneen kuwa salaada ku khushuuco, kuwa salaada ku khushuuco waa liibaaneen. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu bisabri waasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin." Waxaad kaalmaysataan sabarka iyo salaada. Salaadu way ku weyn tahay oo way ku culus tahay ilaa kuwa khushuuca maahane. Marka salaaddii oo aan Ramadaanka ku khushuucno, ajirkeennii iyo thawaabkeennii buu Ilaahay subxaana wa tacaala labalaabayaa. Waxaan noqonaynaa kuwa Ramadaanka naxariista Alla helay baan ka mid noqonaynaa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafay baan ka mid noqonaynaa, kuwii naarta Rabbi subxaana wa tacaala ka xoreeyey ayaan ka mid noqonaynaa. Marka waa inaan khushuuca bisha Ramadaan ku dadaalno si camalkeennaasi, si salaadeennaasi, hadday tahay salaad sunno oo taraawiixdii iyo salaatuleylkii, iyo hadday tahay salaadihii faradka ahaa iyo sunnooyinkii kaleba, si aan ajir iyo thawaab fara badan u kasbanno. Bisha Ramadaanna waa bil khaniimo oo qofka muslimka loogu talagalay 12-ka bilood bishaasi inuu ka faa'iidaysto, inuu maaragtay khushuucna waxyaalaha ugu muhiimsan oo salaada dhuuxeeda ah oo ruuxdeeda ah ayuu ka mid yahay. Waadna ogtihiinoo jirka ruux la-aan ma noolaan karo. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, fursaddaasi aan ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan, aan khushuuca badinno. Bisha Ramadaan shayaadiinta waa la xirxirayaa, siduu rasuulkaba noo sheegay sala Allahu alay wasalam, shaydaankii kuwaswaasin lahaa waa lagaa xiray. Marka si aad bilaha kale xataa oga caado dhigato in khushuuca bishaas Ramadaan, waa inaan khushuuca ku dadaalno. Wajazaakum Allahu khayran.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Markana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay: Sheekh Doctor Cabdirashiid Yuusuf, maxaad kula taline ama kula dardaarme dadka boobsiiye ama dadejiyey salaada?
Jazakum Allah khayr. Dadka boobsiiya salaada waxaan kula dardaarmi lahaa salaadooda, saan barnaamijka ku bilaabayba, inay salaadii rasuulka u ekaato sala Allahu calayhi wasalam, oo tilmaamaheeda uu ahaa rasuulka sala Allahu alay wasalam in uu milicsiga diiday. Dadka salaada macnaha aan khushuuca lahayn, khushuuc la-aanta iyo boobsiiska waxaa calaamadaheeda ka mid ah qofka inuu dhinacyada fiiriyaa ka mid ah. Rasuulkana waan ognahay sala Allahu alay wasalam inuu ku tilmaamay arrinkaas ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa dafitaan uu shaydaanka dafayo addoonka salaadiisa. Macnaheedu qofka dhinacyada fiirinayo waa qof salaaddii dedejinayo weeye. Marka kow waxaan is leeyahay yaan dhinacyada la fiirin ee siduu rasuulka samayn jiray sala Allahu calayh wasalam, markuu taagan yahayna rasuulka wuxuu fiirin jiray meesha uu ku sujuudayo, marka uu fadhiyana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fiirin jiray Gacanta ashahaade, ashhadu an laa ilaha illah, sabaabada farta loo yaqaano, murugsada loo yaqaano ayuu rasuulka fiirin jiray sala allahu caleyh wasalam. Taasi waa mid. Tan kale, waxaan kale oon u dardaarmayaa dadka salaada dadejinayo in waxyaalaha dadejinta keenayo ka mid ah oo la raba inay ka waantoomaan waa boobsiiska iyo xasilood la-aanta, ayada oo khushuuca calaamadihiisa ay ka mid tahay qofka inuu jirkiisa xasiloon yahay. Maxaa yeelay Saciid ibnu Musayib raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey mar uu arkay nin garkiisa isagoo salaad tukanayo ku cayaarayo, gacanta gelgelinayo, wuxuu yidhi: "Low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu." Hadduu midkan qalbigiisa khushuucnaan lahaa oo khushuuc qalbigiisa ku jiri lahaa, xubnihiisana khushuuc baa laga heli lahaa. Marka waxaan dardaarmayaa in aan dhaqdhaqaaqa faraha badanna aan joojinno, boobsiiskana aan joojinno. Waad la socotaanoo ninkii Dulyadayn ahaa oo intuu masjidka rasuulka soo galay sala allahu caleyh wasalam laba rakaco tukaday, dabadeedna rasuulka u yimid sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli," tuko, maa tukane. Wuu ku noqday oo uu ku noqday ilaa markii dambe uu ka dhaho: "Rasuul Allow, wax kale oo aan aniga hagaajin karaayo ma jirto, saan baan u aqaanaa." Marka ninkaasi rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam salaadiisa inaysan waxba ka jirin, inuusan tukan ayuu ku tilmaamay. Maxaa laga waayey ninkaasoo ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa duma'niina ka maqnayd, xasilooni, inuu salaada ku xasilo, inuu boobsiis joojiyo baa ka maqnayd. Marka waxaan ku dardaarmayaa walaalayaal, milicsiga, dhaqdhaqaaqa, boobsiiska, waxyaalahaasoo dhan inaan joojinno markaan salaada tukanayno, si salaadanada ay u noqoto salaad ay kuwii khaashiciinta ahaa salaadoodii oo Allah subxaana wa tacaala u khushuucay, liibaanna aan u helno, oo liibaantii Ilaahay subxaana wa tacaala khushuuca uu ku xiray oo dadka mu'miniinta ah uu sheegay inay salaadanadii salaadaasi noqoto oo adduun iyo aakharaba Ilaahay subxaana wa tacaala uuna guuleeyo. Wajazakum Allahu khayr.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii fursadaha Ramadaanka oo aan nooga hadlaynay khushuuca salaada. Barnaamijka waxaa qeyb laga ahaa Doctor Cabdirashiid Yuusuf Maxamuud, Doctor Cabdirashiid Yuusuf Cabdulaahi. Halkaas ayaan kusoo gogeynaa barnaamijkeena. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.